Way dhacdaa in rag badanoo wada socda nin ku dhinto, rag ka mida, in qabiilku uu yidhaahdo annaga hanaloo duugo, diyana kala qaato. Malaayiin jeeray dhacda, waa wax hore u soo dhacay. Ee wax anugu hadda aan bilaaba ma ahan. Odayaashii dhaqankana way fadhiyaan, intaasaan u gudbaya.
Axmed.
Cabdi Xakiim.
Dilku ma taqaanaa ciqaabta dilka ka dhalata? Qofku hadduu dil hadduu qirto, hadduu dil yidhaahdo anaa galay, si bareer aan u galay hadduu yidhaahdo, ciqaabta ka dhalata ma taqaanaa?
Sharaqoon maahi, maya.
Ma wax ka dhashay ma taqaan? Waay. Deegaanada Gurceel iyo eriyadeedii Oodaal waad ku dhalatay, waadna deganayd oo deegaankaas ahayd, soo maa? Haa, jawaabtu ahaa, soo maa?
Haa.
Faldembiyeedka dilka wuu culus yahay.
Sax.
Dembi la galo waxaa ka weyn, waa dembiga labaad ee la galo, waxaa ka weyn shirki. Maadaama sidaasuu culus yahay uu dembiga intaas leegoo culayskaas le uu yahay, waxa ka dhalanayana qof waliba uu ogyahay. Haddii qofku qof uu dilo wax ka dhalanaya qof kastaa uu ogyahay. Ma waxaa ka jirta oo dhaqan ahaan ka jirta oo laga yaqaana deegaanadaas qof aynan waxba ku caddaan in inta dembi qire la yidhaahdo uu qirto, markuu qirto kabacdina diya laga bixiyo, oo isagu rabitaankiisa uu iskaga qirta isagoon gelin oo og inuuna gelin?
Taas ma jirto, waa dareemi kartaa, waa maya.
Waaya, si fudud, ma qof aan waxba gelin diya ma laga bixiyaa?
Waa maya.
Jawaabtu waa maya. Adiga muuqaalkii shalay halkaas la saaray adigu ahaa, soo maa?
Waa ku jiraa muuqaalkayga.
Muuqaalka waa ku jiraa, soo maa?
Haa.
Waxaad ku qiranaysay in falkaasi qaybtaada aad ka qaadatay Mudalib, Allah u naxariistee, aad wax ka dishay, Cabdifataaxna aad wax ka dhaawacday, soo ma ah?
Haa.
Haddana waxa aad leedahay waxba kama dilinaad leedahay. Farqiga u dhexeeya labadaas war iswaafaji. Haddii duruufi jirto kugu kaliftay, duruufta kugu kaliftay maxkamadda u sharax.
Yani faahfaahin miya? Mudana garsoore ama guddoomiye.
Iswaafaji.
Maya, wax yar, maya, wax yar. Way dhacdaa in rag badanoo wada socda nin ku dhinto, rag ka mida, in qabiilku uu yidhaahdo annaga hanaloo duugo, diyana kala qaato. Malaayiin jeeray dhacda, waa wax hore u soo dhacay. Ee wax anugu hadda aan bilaaba ma ahan. Odayaashii dhaqankana way fadhiyaan, intaasaan u gudbaya.
Muuqaalka waxaa ka mid ahayd oo ku jirtay lasoo bandhigay shalay oo dadweynuhuna fiirsanayeen, maxkamadduna aragtay, adiguna aad markhaatiga ka ahayd oo aad joogto, in xabadaha qayb ka mid a adigu aad riday. Warkaas waa run, soo maa?
Maya.
Run maa, xabada ma ridi. Muuqaalkase way ku jirta, waa ogtahay inay ku jirto. Jawaabtu ahaa, soo maa?
Maya.
Waayahay, waxaad ka soo tagteen deegaanka Dhagax Buur, waxaad sheegtay inaad u socoteen Oodaale. Safarka qasadkiinu muxuu ahaa? Safarka u socoteen qasadkiisu muxuu ahaa?
Safarka aan ku soo tagnay.
Safarka qasadkiisu muxuu ahaa? Faahfaahin.
Ma jawaabaa laga rabaa? Anigu dhulka waa dhulkaan u dhashay, dhulku waa dhulkii aan u dhashay, waa deganahay, xoolahaygiiyaa joogo, dadkaygiiyaa joogo. Xaggaa u socotay, xaa qaba rabta in la yidhaahdo, guddoomiye, sharci muta.
Axmed soomaa?
Haa.
Axmed, dalkaagii inuu yahay joogtay laguguma haysto.
Sax.
Laakiin meelaad ka meelaad u socotay waxbaa dhacay. Soo odhan maysa salaad baa gaariga ku jira markay wax dhaceen. Waxaa lagaa rabaa qasadka aad baabuurka maxaad ahayd horta adigu markaad baabuurka hadda ku jirta? Gaandhariyaad ahayd, maxaa ahayd?
Darawal ah.
Darawalkeeda.
Haa.
Marka meeshaad u socoto gaariga u watay?
Oodaalaan dan ka lahaynoo u soconay, waaba hormariyeba.
Intaa keliya lagaa rabaa.
Haye.
Galabnimadii habeenkii falkaas uu dhacayo, galabnimadeedii ma jirtaa in Allaha u naxariistee uu dhintay marxuum Shafeec oo adiga aad qaraabo dhow haydeen?
Shafeec nin la yidhaha nagama dhiman annaga. Maya.
Nin adiga aad isku hayb tihiin, waxaad doontaan bay soo magaciisa wixii doona ha la yidhahdo, inuu galabnimadaas dhintay ma jirtaa, haaya maya?
Warba uma hayn, laakiin way jirtaa.
Way jirtaa, soo maaha?
Warse uma hayn inuu ninkaasu dhinto. Meel atana laba ma joogin.
In nin lagu magacaabo Taarwale oo ninkaasi inuu dilay ku eedaysnaa oo baxsada aad raadinayseen lixdiinnu oo qoryaha iyo booshashka aad u soo qaadateen, waa jirtaa, soo maaha?
Maya.
Qasadkaa doontaanba aad lahaataana in jidkaasi aad goyseen oo ood aad dhigteen aadnan fadhideen waa jirtaa, soo maaha?
Maya.
Markii laydin soo xiray saldhigga degmada Guriceel laydinku soo xiray, waxaa laydin horgeeyey maxkamadda degmada Guriceel, soo maaha?
Maya.
Waxaa idinku yimid saldhigga dhexdiisa qol ka mida garsooraha maxkamadda degmada Guriceel, soo maaha?
Maya.
Ma taqaanaa Cusmaan Cali Hude? Aqoon ma u leedahay?
Weligeyba ma arag.
Maba aad arkinba? Adiga markii falku uu dhacay ee aad ogaatay marxuum Mudalib, Allah u naxariistee, goobtii Mudalib uu ku dhintay oo ku nafbaxay waa aad ka baxsatay. Adigoo baxsadka ah ayaa laamaha ammaanka ama odayaasha ama dhaqanka ama cidda doonta ahaatee aa lagu soo wacay, kabacdina lagu yidhi imo oo isa soo dhiib, soo maaha?
Maya.
Haye, qaabkii laguu soo qabtay faahfaahin ka bix, maxkamadda ha faahfaahiyo qaabkii loo soo qabtay, qaabkii saldhigga
Mudana guddoomiyey, tii hore aan uga hadla waayo waa maqlaydi. Shilku markuu dhacay, qabiilkiina u sheegnay inuu shil meesha ka dhacay, nina ku dhintay. Qabiilkii ninku ka dhintay rag ka mid ahaa noo yimid. Xilligay noo yimaadeen oo aan ka baqnay inuu dhib yimaado, naftaydii ay khatar gashay, waxaa ii soo baxday meel annagu ayaga aana waxba ku yeeleen, annagana aan waxba nala ku yeelin, waxaa ka jirta saldhigga. Inaan saldhiggii aadnaa soo baxay, annagoo saldhiggii u sii soconno oo qaadnay jidkii geli jiray Gurceel, waxaana soo wacay niman saraakiil oo annagoo aan ka dhalanno, haddeerna imaada la dhihi karo oo la weydii karo, adiguba aa wici karto. Waxaa ka mid a Jamaal Cumar Xaaji nin la yidhaah, waxaa ka mid a Cabdulaahi Cali Dhimbil, laba soo ma haysid. Waxaa ka mid a Sakriye Dhalaweyn.
Shalay muuqaal baa halkaas la saaray, qoraal muuqaalkaasi waafaqsanna waan akhriyey, maxkamadduna way haysaa, hoggalkeeda uu ku jiraa. Labadaba waxaad ku sheegaysay inaad falkaasi qaybtaada aad ka qaadatood geysato, marxuumkaasina adiga iyo lixdaas nin oo idinku dhintay oo gacantiina uu ku baxa. Haddana waxaad tidhi waxaa u malaynaya diye in la kala qaadan doono, arrinta la xallin doono sida deegaanka jirta. Faldembiyeedka intaas leegna inuusan fududayn horeyna waa u ogeyd, maantana waad ogtahay. Waa midkaad hadda u leedahay anigu ma aanan gelina hadda u leedahay, shalayna aad maarata aqiraat. Markii muuqaalkaas laga duubay, suulkan laga saarayo qiraalkaas ee habraaca saxda uu maray, odayaashaada dhaqanku waxay ahaayeen kuwo goobjooga oo arrintaasi markhaati ka ah, soo ma ah?
Maya. Haa, way ahaayeen. Xilliga aad sheegay waa xilliga ay nagu qanciyeen inaan bahalkan la yidhaahdo aan idhaahno ninkaan annagu nagu dhinto oo codkana laka duubo.
Warkaagu waxa uu ku soo ururaa si guud marka odayaasha kugu qanciyey inaad falkaas aqirato.
Sax.